Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo loogu goodiyey inuu mari doono wadadii lagu qaarajiyey Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi haddii aanu ka laaban go-aankii Fahad Yaasiin lagaga reebay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni oo ka cabsi qaba in laga faramaroojiyo Puntland inta uu ku mashquulsan yahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, bilaabayna inuu saaxiibadiisa usii dhiibto boosaska muhiimka ah ee maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha oo saddex caqabadood u diyaariyey ka hortaga dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maraykanka oo ku goodiyey inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono cid kasta oo isku dayda in ay hor istaagto dhaarinta xildhibaanada cusub. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go-aan ka soo saaray howlgalka cusub ee ATMIS ee ka bilaabanaya Soomaaliya, kaa oo lagu bedelay howlgalkii AMISOM, iyo dowladda federaalka oo soo dhaweysay qaraarka golaha ammaanka, iyo ciidanka Ruushka oo bilaabay inay isaga baxaan wadanka Ukraine kadib markii ay ku jabeen dagaal ay halkaasi ku qaadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkan ardin kugu sheegay baa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loogu hanjabay inuu mari doono wadadii ay ku baxeen Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo koldhow lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddii aanu Rooble dib kaga noqon go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo la aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayo, kaasi oo loogu diiday Fahad Yaasiin inuu ka mid noqdo liiska xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, sidoo kalena laga hor istaagi doono inuu qaato shahaadada xildhibaannimo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Mahad Xasan Cusmaan, oo ka hadlay liiska xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay sii daayeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray war uu ku sheegay in uu Rooble u muuqdo nin mari doona wadadii ay mareen Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo uu ula jeeday haddii uusan ka laaban go-aanka Fahad looga reebay in uu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka, in uu Rooble ku bixi doono wadadaasi. Inkastoo uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan uu doonayay qoraalkiisa inuu ku taageero Fahad Yaasiin, haddana dadka ka falceliyey ayaa waxa ay sheegeen inuu gudoomiye ku-xigeenku ku marqaati kacay in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen dilka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, haddana ay doonayaan inay qaarajiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ayaase ku adkaystay qoraalkiisa oo u muuqday mid lagu doonayay in lagu cabsigeliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu wajahayaa digniino aan kala go' lahayn oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan tan iyo markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay shaaca ka qaadeen liiska xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ay guddigu sii daayeen natiijadoodana ay ansixiyeen ayaa laga reebay kursiga Hob 86 oo uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo doorashada kursigaasi inta aanay dhicin ay hakiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, arrintaasi oo ay dhagaha ka furaysteen guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo doorashada si awooda ku qabtay. Balse markii ay doorashadu dhacday ayay mar kale ku celiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee uu hogaamiye Muuse Geelle inaanay aqoonsanayn natiijada kursigaasi, waxayna u haysteen dhinacyada Fahad Yaasiin ku xiran in ay ka gudbi doonaan caqabad kasta oo uu Fahad si fudud ugu biiri doono xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dhaboobi weyday markii ay guddiga heer federaal ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub oo laga reebay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa laga soo xigtay inaanay aqbali doonin natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay ilaa dib loogu celiyo doorashada kursigaasi loona maro habraacii saxda ahaa. Waxaa sidoo kale ku biiray dacwadda ka dhanka ah kursigaasi xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo marka doorashada kursiga la qabanaya isagu ku maqnaa xaalad caafimaad oo dalka dibadiisa ah, lana diiday in doorashada maalmo loo hakiyo si uu dalka ugu soo laabto.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa la aaminsan yahay in isaguna uu dacwadda dhankiisa ka geli doono, waxaana uu u muuqdaa Fahad Yaasiin mid aan ka qaybgeli doonin fadhiyada soo socda ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu tilmaamay maskaxda ka dambeysay in Fahad laga reebo baarlamaanka cusub, islamarkaana uusan ka qaybgelin dhaarinta, uusan helin shahaadada xildhibaannimo. Ujeedka laga leeyahay ayaa lagu sheegay in Fahad uusan u tartamin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu u sharaxan yahay booskaasi oo uu ka eryaday ninkii ku fadhiyey ee Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo xitaa loo diiday inuu u tartamo kursigii uu horey ugu fadhiyey. Fahad wuxuu doonayay inuu qaato shahaadada xildhibaannimo, kadibna uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, balse rajadiisii waxaa soo gaabiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo diiday in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo loogu hanjabayo Rooble in uu la kulmi doono caqabad xoogan, islamarkaana ay halis geli doonto noloshiisu haddii aanu ka hor wareegin kursiga uu Fahad Yaasiin ku fadhiyo. Warka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horey shaaca uga qaaday in loo soo diray fariimo hanjabaado ah oo ku saabsanaa arinta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi kahor inta aan la qaarajin, hanjabaadaasi oo la xidhiirtay kursigii ay ku fadhiday xildhibaanad Aamine, Allah u naxariistay. Hase yeeshee Rooble wuxuu sheegay in weli ay jiraan dad ku gambanaya shaarka dowladda oo doonaya in ay la shaqaystaan kooxaha argagixisada kuna gumaadaan magaca dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a madaxda dalka oo isugu jira xildhibaano iyo xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga tallaabada xigta ee uu Rooble qaadi doono kadib digniinaha iyo hanjabaadaha kasoo gaaraya dhinaca Fahad Yaasiin ee la xiriira in uu ka horwareego kursiga uu Fahad ku fadhiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka cabsi qaba in laga faramaroojiyo Puntland intaa uu ku mashquulsan yahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu u tartamayo kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha oo sanadkan uu damacsan yahay in uu isagu ku fariisto, isaga oo istusay dhowr fursadood oo u sahli kara inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa walwal ka qaba natiijada uga imaan karta ama caqabadaha ka hor imaan kara inta uu ku jiro ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna bilaabay in hogaanka Puntland uu usii dhiibto saaxiibadiisa iyo kooxo uu ku kalsoon yahay. Siciid Deni wuxuu doonayaa in uusan wajihin labo guuldarro. Wuxuu dareemayaa haddii uu kusoo guuldaraysto kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Puntlandna laga faramaroojiyo inuu meel cidla ah kusoo dhici doono. Si aanay taasi ugu dhicin ayuu Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, iminka wuxuu bilaabay dadaallo uu kusii xejisanayo booskiisa Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay si aan kala go' lahayn ayuu Siciid Deni u sameynayay magacaabis, isku bedel iyo xilal uu u dhiibayo saaxiibadiisa gaarka ah. Ujeedka ugu weynna waxaa lagu sheegay inuu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo inuu sii xejisto dhammaan boosaska muhiimka ah ee Puntland si aan looga daba furfurin xukunka inta uu ku guda jiro ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey inuu rabo inuu gacanta kusii hayo hogaanka Puntland, gaar ahaan ilaha dhaqaalaha ee Puntland, islamarkaana uu Puntland u isticmaalo jaranjaro uu kula dagaalamo mucaaradka kasoo horjeeda musharaxnimadiisa. Puntland oo lagu yaqiinay inay tahay dowlad goboleed ku dhaqanta sharciga, ilaalisa kala dambeynta, ayaa waxa ay isku bedeshay mid dana shakhsiyadeed loogu adeego, taasi oo Puntland kala mid dhigaysa dowlad goboleedyada kale ee horay ugu fashilmay in ay markaasi samaystaan nidaam adag. Hase yeeshee Puntland ayaa u muuqatay intii uu Dani xukunka joogay mid isku bedeshay rabitaanka shaqsi gaar ah in lagu qanciyo jiritaanka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo fulinaya qorshihiisa shakhsiyadeed ayaa mas-uuliyiin cusub u magacaabay ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska iyo qeybta booliiska ee gobolka Karkaar. Gaashaanla sare Cabdiwaaxid Cabdilla Warsame ayaa loo magacaabay hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Puntland, halka gaashaanla sare Cabdirasaaq Faarax Warsame loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Karkaar. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Cabdinaasir Maxamuud Daad u magacaabay xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee Puntland. Waxa uu hogaamiyaha Puntland u muuqdaa mid samaynaya isbedelo degdega. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dareensan inta uu ku maqan yahay Muqdisho in dhinacyada isaga kasoo horjeeda ee cadowga ku ah ee ku sugan gudaha Puntland iyo kuwa Muqdisho fadhigoodu yahayba ay ka shaqayn doonaan sidii isaga xukunka looga tuuri lahaa ama looga faramaroojin lahaa ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Si aanay taa u dhicin ayuu Siciid Deni sameeyey ugu yaraan asbuucii ugu dambeeyey in ku dhow 20 magacaabis.
oo uu ku soo saaray dikreetooyin kala dambeeyey oo lagu magacaabay mas-uuliyiin loo kala dhiibay xilal kala gedisan. Tan waxaa lagu tilmaamay isbeddel deg deg ah oo uu qaatay hogaamiyaha Puntland ka hor intaanu u dhaqaaqin ololihiisa la xidhiidha raadinta kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Siciid Deni ayaa bilowga bishan Abril waxa uu gelayaa ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Ka hor inta aanu u dhaqaaqin ololaha ayuu Siciid Deni sii xejisanayaa xukunkiisa Puntland oo uu doonayo inuu dib ugu soo laabto haddii uu soo waayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Sida uu qabo dastuurka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isaga oo xilka haya u tartami kara kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Haddii uu xukunka soo waayana, waxa uu dib ugu soo laabanayaa xilhayntiisa oo uu dhammaystiranayo. Haddii uu ku guulaystana, waxa uu sidaasi kaga tegayaa xukunka Puntland oo uu la wareegi doono ku-xigeenkiisa. Waana fursadda uu raadinayo Axmed Karaash oo iminka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kaasi oo sugaya in Siciid Deni uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha si uu isagu madaxweyne uga noqdo Puntland. Balse lama oga in Siciid Deni uu ku guulaysan karo rabitaankiisa la xidhiidha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu soo waayana, uu si fudud ku heli karo ama ku dhammaysan karo kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Balse caqabadaha uu Siciid Deni iminka iska horwareejiyey iyo sida uu saaxiibadiisa gaarka ah ugu sii dhiibtay Puntland inta uu Muqdisho ku maqan yahay ayaa loo arkayaa mid uu Siciid Deni isaga difaacayo cadowga diidan inuu xukunka sii jooga ee kasoo horjeeda. Xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo xitaa siyaasiyiin ku sugan gudaha Puntland ayaa ka shaqaynaya inuu Siciid Cabdilaahi Deni labada dhinacba waayo oo uu kusoo guuldaraysto Muqdisho, Garowana laga faramaroojiyo, taasi oo uu ka taxadarayo Siciid Cabdilaahi Deni oo iminka ka safay saaxiibadiisa gaarka ah xilalka ugu muhiimsan Puntland, sida ilaha dhaqaalaha, taliyaasha ciidanka iyo qeybaha kale ee uu Siciid Deni aaminsan yahay in laga soo geli karo oo uu doonayo inay saaxiibadiisu ka difaacaan inta uu Muqdisho ku maqan yahay. Kooxda ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saddex caqabad u diyaariyey ka hortaga dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay guddiga doorashada heer federaal ee FID iyo xoghayaasha labada aqal ee baarlamaanku shaaciyeen liiska xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya diidmo ka timid madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidan sida loo maareeyey shaacinta liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo la hadal hayay inay diidan yihiin islamarkaana hor istaagi doonaan dhaarinta xildhibaanada, iyagoo doonaya inay dib usii dhacdo gebangabaynta doorashada, ayaa saqdii dhexe kadib la yimid qorshihii ugu horreeyey ee caqabad ay ugu diyaariyeen in laga hortago dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaasha labada aqal ayay ku qaadatay saacado inay shaaciyaan liiska xildhibaanada kadib markii ay faragelin ka timid madaxtooyada, iyadoo oo doodu ka dhalatay xubno kasoo baxay kuraas uu guddiga FID horay u joojiyey, kuraastaasi oo ka yimid dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, balse guddigu ay ku adkaysteen inaan kuraastaasi la fasixi doonin, islamarkaana dib loogu laabanayo doorashadooda ilaa laga saxayo qaladaadka hareeyey doorashada kuraastaasi. Afarta xubnood ee liiska shaacinta laga reebay waxaa ugu horeeya gacanyaraha Farmaajo ahna agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ka mid a saddex kursi oo dacwad ay ka taallo oo kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Caqabadaha ay Farmaajo iyo kooxdiisu u dhigeen dhaarinta xildhibaanada cusub ayaa waxaa ka mid a kooxda madaxweyne Farmaajo waxay abaabushay xubno ka mida guddiga doorashada FID si loo muujiyo inay guddigu iskhilaafsan yihiin iskuna raacsanayn shaacinta natiijada, waxaana xilli dambe saxaafadda la hadlay xogayaha guddiga Cabdixakiin Cabdicasiis Aadan oo isku dayay inuu beeniyo liiska xildhibaanada la shaaciyey. Caqabada labaad, sida laga soo xigtay xafiiska Farmaajo, qorshaha labaad oo ay doonayaan inay uga hortagaan dhaarinta xildhibaanada cusub waa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xildhibaanada kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku amro inaysan tegin Muqdisho oo aysan ka qaybgelin dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo asteeyey inay dhacdo 14-ka bishan Abril. Madaxweynaha Galmudug oo taageersan Farmaajo ayaa isna weli la cadayn mowqifkiisa, wuxuuna Qoorqoor horey uga baxay ballan ay isaga iyo Lafta Gareen wadagaleen oo ahayd inaan la ayidin arinta shahaada bixinta ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo markii dambe labada dowlad goboleedba uu Maraykanku ku qasbay.
Caqabada saddexaad waa tan ugu dambaysa uguna culus haddii ay shaqayn waayaan labada caqabadood ee hore, waana mid la xiriirta xaalad amni oo Muqdisho laga abuuro si looga hortago dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, taasi oo soo afjaraysa jiritaanka awoodeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo taageero ka haysta beesha caalamka iyo inta badan maamul goboleedyada iyo musharaxiinta midoobay ee mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in uu ku socdo jadwalka doorashada, iyadoo uu wajahayo dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxda Farmaajo uga imaanaya, maadaama ay aaminsan yihiin kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo haddii sidan doorashada lagu galo in iyaga ay wax badan ku weyn doonaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dagaalamayaa laba arrin. Tan koowaad waa in Fahad Yaasiin oo ah saaxiibkiisa gaarka ah iyo la taliyihiisa dhinaca amniga, laguna tilmaamo mulkiilaha dowladda, in loo diido ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, uuna heli waayo u tartamidda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Tan labaadna waa in Farmaajo uu doonayay inuu helo xilli dheeri ah oo uu olole ku sameeyo, maadaama doorashada hoosta laga soo geliyey, sidaa darteedna uu doonayo in doorashada dib loo dhigo oo waqti dheeriya qaato. Hase yeeshee lama oga sida uu Farmaajo ugu guulaysan karo saddexda caqabadood ee uu u dhigay in lagaga hortago dhaarinta xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase ay caqabad kala kulmaysaa kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo dhinaca beesha caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay si toos ah oo aan gambasho lahayn u shaacin doonto saacadaha soo aadan magacyada dhinacyada qasaya doorashada Soomaaliya ee laga socon layahay oo cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Haddii ay Farmaajo iyo kooxdiisa kusii adkaystaan ka hortaga dhaarinta xildhibaanada cusubna, waxa ay wajihi doonaan cunaqabataynta beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo kusoo rogi doonta madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale cunaqabatayn dhinaca socdaalka iyo sidoo kale dhaqaalaha ah oo ay wajihi doonaan. Lama soo oga sida ay cunaqabatayntaasi u baajin karto tallaabooyinka ay Farmaajo iyo kooxdiisu damacsan tahay ee lagaga hortagayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in howlgalka AMISOM loo bedelo ATMIS si loo ballaariyo howlgalkan ku kooban qaaradda Afrika loogana dhigo mid ay ka qaybgeli karaan wadamada ka baxsan qaaradda Afrika. Qaraarka lagu meelmariyey howlgalka cusub ayaa lagu xusay in si tartiib ah loo dhimi doono shaqaalaha howlgalka oo haatan dhan ilaa 20,000 oo isugu jira military, boolis iyo shaqaale rayid ah, ilaa laga gaarsiinayo eber sanadka 2024. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey in la sameeyo howlgal ka dhana Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay kordhiyeen muddooyinkii dambe, si loo xaqiijiyo hadafka uu xambaarsan yahay howlgalkan. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo bishan hayay xilka madaxweynaha golaha ammaanka ee wareega ah ayaa ku dhawaaqay in qaraarkan la meelmariyey kadib bilo badan oo ay socdeen wadahadallo loogu gogol xaarayay meelmarinta qaraarkan. Howlgalka AMISOM oo soo bilowday 19-kii Janaayo sanadkii 2007-dii ayaa soo idlaaday 31-dii Maarso 2022. Dalkii ugu horreeyey ee ciidan Afrikaan ah ku deeqay una soo diray Soomaaliya waa dalka Uganda. Sanadihii dambe waxaa si tartiib ah loo dhimayay awoodda iyo tirada ciidanka ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee hadda soo ilaaday. Muddada 15-ka sano ah ee howlgalka AMISOM uu ka socday Soomaaliya, waxa ay ciidanka xiran sumadda Midowda Afrika ay sameynayeen howlgallo kala duwan, halka ay la kulmayeen weeraro kaga imaanayay dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda soo dhaweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2628 oo lagu ansixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona ee ATMIS-ka oo lagu bedelay howlgalkii Midowda Afrika ee AMISOM. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in qorshaha kala guurka ee ATMIS oo mas-uuliyadda amniga ah lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu hufan looga shaqeeyo. Howlgalka cusub ee ATMIS wuxuu abuurayaa in la helo ciidan guurguur ah oo ka jawaaba khataraha amni ee ka imaanaya dhinaca kooxaha argagixisada, kuwa ah oo caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gebangabayn doono howlgallada ay dalalka shisheeye ka wadaan Soomaaliya, amnigana lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ee AMISOM oo soo jiray tan iyo 2007-dii waxa uu ku ekaa 31-dii Maarso, waxaana shaqada kala wareegay howlgalka cusub ee ATMIS, kaasi oo ku ekaan doona 2024, inkastoo loo arko mashruuc aan dhammaad lahayn oo dalalka shisheeye ay dhaqaale kaga sameynayaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nucleerka ee dalka Ukraine ayaa halkaasi isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tibaaxday shirkadda qaran ee nucleerka ee Ukraine, shaqaalaha ayaa ku sugan warshadda, waxayna sheegeen in haatan aanay jirin cid iyaga ka baxsan oo goobtaasi ku sugan. Goor sii horeysay, shirkadda waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay u ruqaansadeen xadka Belarus, iyaga oo halkaasi uga tegay koox yar. Ku dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka, kuwa oo Arbacadii shaaca ka qaaday in goobtaasi uu Ruushku isaga baxayo. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid a askartii halkaasi joogtay lagu dabiibayo wadanka Belarus kadib khataro caafimaad oo soo wajahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.